Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha booliska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan wadatashi ah oo ku saabsanaa dhismaha shuruucda wadooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa degmada Dhoobley waxa uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku eedeeyey waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle inay qeyb ka yihiin dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanada hoostaga maamulka Hirshabeelle.